Tababarkani ay soo qabanqaabisay hay'adda Tuulada Carruurta ee SOS oo maalmihii u dambeeyey u socday hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorama. Waxaana xidhitaanka tababarkani kasoo qayb galay xogayaha gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka, iskuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Awdal. Waxaana ujeedada tababarkani maanta lasoo gabagabeynayay ugu horeyn halkaasi ka hadlay Abiib Cabdi Yuusuf oo ah madaxa hay'adda SOS ee gobolka Awdal, waxaana uu sheegay.
Hawshaa aynu ku jirnay ee ahayd in la abuuro ama laga shaqaysiiyo, la dardargeliyo, oo horeba u jiri jirtay oo shaqayn jirtay oo ay hogaaminaysay wasaaradda qoyska, shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa insha Allah inaan xoojino ayaan u wada soconay oo aan ka wada soconay hay'adda SOS iyo wasaaradda. Marka hawshaasaan kolley maanta u joognaa. 2 cisho ayuu wuxuu ka socday tababarku iyo orientationku xafiiska hay'adda SOS ee gobolka Awdal. Maantana markaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah, halkan bay kusoo gabagabaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda SOS ee soo degtay gobolkeennan ee runtii arrimaha caruurta dardar xoog leh ka muujisay gobolka. Waxaan hore u lahayna kulanka caruurta, maadaama wasaaraddu tahay ta qaranka uga astaysan inay hogaamiso arrimaha khuseeya caruurta, xaaladda xuquuqda caruurta oo gobolkeennan dee muddo imika dhowr sano ah gaab ku jirtay, inaan dib u soo noolayno ayaan maxay ahayday halkan maanta aynu joognaa. Insha Allah saasaan rajaynayaana.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Cali Maxamed oo ku hadlayay afka hay'adaha ku sugan goobtan ayaa waxa uu yidhi.
Wuxuu kulankani inoo saamixi doonaa hadda kadib in xaaladaha degdega ah ee arrimaha caruurta ku saabsan markay yimaadaan inay noqoto meesha ay wasaaraddu intay nagu hogaamiso aynu ka howlgalno. Kulankeeni kale GBV-ga ama tacdiyada haweenku isagu waa active, waa shaqeeya, laakiinse kan ayaynu dib u soo noolaynay. Taasina waxay naga caawin doontaa inaynu dhammaanteen isku hal mowqif, isku hal mabda iyo isku itijaah yeelano, iyada oo aynu uga daba fadhiisanayno dhammaan waxaasoo dhan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Laakiin inteenna kale oo dhan waxaynu nahay udbihii iyo dhidbihii iyo lugihii ay ku soconaysay wasaaraddu. Waxaan rajaynaynaa maanta kulankani labadii cisho ee hore waxaynu ku qaadanay in aynu orientation qaadano, balse aynu isku maqaam uga wada duulno oo aynu isku page u noqono. Maanta wuxuu noqdaa ahaa inaynu hal bil meetingkeegii aynu briefing ku samayno, dabeedna taasina ay naga caawiso inaynu maanta waxaynu kala qaadanay dhammaan jadwaladii. Bil walba waynu garanaynaa maalinta aynu kulmayno iyo markaynu reportka soo dirayno. Arrintani ma aha mid ku kooban gobolka Awdal, laakiinse gobolladii kale oo dhan iyaguna way soo report gareeyaan iyadoo loo soo diray xarunta dhexe ee wasaaradda shaqada, bulshada iyo qoyska. Inaan u mahadnaqno runtii dhammaan hay'adaha dawliga ah. Runtii gobolkan wuxuu kaga duwan yahay gobolada kale oo dhan ku arag waxay hay'adaha dawliga ahi waxaad moodaa inay ka firfircoon yihiinba xitaa hay'adihii maxalliga ahaa iyo kuwii caalamiga. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa hawsha.
Waan uga mahad celinayaa tiimkii muddada maanta la saddex aanu halkan wada fadhinay, sida howlkarnimada leh waqtigooga ugu huray, waayo wax la huro waxa ugu qaalisan waa waqtiga. Waqtiga u huray sida ay nolol dhan oo caruurteena, bulshada, jiilkeena mustaqbalka wax uga bedeli lahayd. Ujeedkaynu halkan u fadhinaana waxa weeyaan waa ujeedka maxaan dhahdaye caruurta mustaqbalka sidaynu aynu wax uga bedelnay, xuquuqahooga u ilaalin lahayn. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan halkaa aynu ka bilowna inuuna noqon kulankaa maanta aynu iskugu nimidna ama hawsha aynu bilowna inaynu noqon kulankeenu u dambeeyey.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadinayaa hay'adda SOS iyo wasaaradda qoyska ee hawshan isku soo dubariday. Runtii arrintanina waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay ka gobol ahaan. Waxaana rajaynayaa kolley bilow wanaagsan inaynu halkaa kasii wadno oo aynu hawshaasi ilaa intaynu si qurux badan u hirgelinayna, haddii Ilaahay idhahdo, aynu sii wadno.
Inaan runtii ka wasaarad ahaan inaan kala shaqayn doono shaqada aan maanta halkaa aan kaga faa'iidaysanay oo ah shaqo loo baahan yahay badbaadada carruurta iyo ka warhayntoodu ay mas'uuliyad xooggan inaga saaran tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay nagu asturo oon hawshaa sideeda uga wada qayb qaadanay aan ka midho dhalino.
Ka wasaarad ahaan, annagoo gacanta ku hayna carruurta ugu tirada badan marka la eego gobolka, ilaa 42,000 oo arday marka gobolka gudihiisa la joogo aanu waxbarno, waxaan qabaa in roolka ugu badan ee ilaalinta carruurta cidda iskale inay annaga tahay. Wasaaradda arrimaha bulshada annagoo wada shaqayn leh, waxaan baraarujinayaa mar labaad aan ku soo celinayaa inuu sii jiro oo wada shaqayntaasi ay joogto noqoto, inay mas-uul aan ka nahay ka wasaarad ahaan, diyaarna aan u nahay, halkaan aan kasii wadi doonno haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan ka sheekaysanaynaa ama aan wax iska weydiinaynaa ama aan leenahay sideen u daryeelnaa waa ubadkeennii. Inta soo qalqaalisay ama isku taxallujisayna waan u mahadnaqaynaa. Waxaan jecel lahay in halkaa laga sii wado oo isku xidhnaato Bulshadu.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Isuduwa waxbarashadu runtii wuxuu ka hadlay in caruurta oo laga shaqeeya ay tahay waajibaad qaran ay tahay, sidoo kalena mataqaanaa ay waajib diini ay tahay. Hadalkaa meel loo dhaafaayo runtii ma jiro. Waxaan ugu adkeynayaa un commitmentka iyo jiddiyada kulankaa bilaha ah ee mataqaanaa caruurteennii aynu kaga sheekaysano xuquuqdoodii, inaynu mataqana arrintaas aynu meel isla dhigno, wax fiican oo caruurteena u daran aan soo saarno.